Hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ayaa la filayaa inay shir ay ka yeeshaan go'aanada ay ka qaadan lahaayeen fashilka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey guddiga farsamada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee mucaaradka ee ka socday maalmihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida ay sheegayaan xogaha la helayo, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kulankooda ku falanqeynaya natiijada wadahadaladii fashilmay iyo tillaabooyinka xiga ay qaadi doonaan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in shirka lagu gorfayn doono qorshaha xilligan ay wadaan wakiilo ka socda beesha caalamka, kaas oo lagu doonayo in kulan toosa la isugu keeno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ayaa ku adkaysanaya in wadahadallada lagu daro arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedyada iyo tan heer federaal, halka dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay doonayso in marka hore la dhammaystiro doorashooyinka dowlad goboleedyada, halka wadahadallada heer qaran lagu koobo oo keliya doorashada federaalka. Xubnaha beesha caalamka ayaa wada cadaadis xooggan oo ay saarayaan dhinacyada siyaasadda, kuwaas oo xilligan doonaya in mar kale miiska wadahadalka ay isugu keento dowladda federaalka ee Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka, Madasha Nabad iyo Nolol iyo Midnimo Qaran si loo gaaro heshiis siyaasadeed, islamarkaana loo gudbo khilaafaadka xilligan ka jira dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.